Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale cusub. Asxaabtay sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ku nooshihiin. Maanta marti ay la joogto, waxaa la joogta gabar Soomaaliyeed. Waxayna la wadaagaysaa qiso iyada soo martay, qiso xanuun badan, murugo badan. Qisadeeda waxay noola wadaagi doontaa si sawd iyo suurad ah, iyadaa joogto, iyada xaadir ah, iyada afkeeda ka hadli doonto insha Allah. Gabadhan dalka waxaa ka wada daruuf, waxay tagtay Sacuudi Carabiya. Daruuftii mid ka xun iyo dhibaatadii mid ka badan ee la kulantay, way kasoo tagtay, waxayna dib ugu soo laabatay dalkeedii iyo dadkeedii. Weli duruuftii ay la baxday oo haddana dalka ay ugu soo noqotay sidii u haysaa, duruuftii ay hayso, qisooyinka ay soo martay, qisooyin xanuun leh, dadkii ugu dhawaayay dhibaatooyinka u geysteen, waxyaabihii ay ku sameeyeen, iyadaa ka hadlayso maanta. Dhawaada qisadeenii, waa qeybtii saddexaad hadda u gudbaynaa. Gabadhi waxay ku tiri: uuraan leeyahay, hadda af Carabi ku hadlo ciddaan aan u shaqeeya ay fahmayaan, walaaley aniha ay qarxinay ku tiri. Haye, waa ku Duruufi kuu sheegatay.
Iska bax. Haa, iska bax walaale, ani meela aaday ma aqaan. Walaale, iska bax. Markay saas i tiri, ilaa habeenkii ilaa maalintii dhan sariirta hoosteedaan ku jiray. Sariirta hoosteedii saa ugu jiray.
Maxaa ka haysaa sariirta hoosteeda?
Naagtii oo guriga leedaa naga shakisay. Waxay tiri leeshaada isaweyte. Markaasay tiri ani isaacidaysaa, saaxiibteeda waay.
Guriga kugu qarisay?
Haa, guriga igu qarisay. Hay socohe, guriga aadhee hayaan aan dhahay. Marka aan soo baxay, xamaam oo musqul oo jaqjaqo bire iyo balaayo ka buux boor ah miyaan iska galay. Ciddii waa isoo raadsheen, way i waayeen, way ii wareegooyin, ana musqushaasaan ku jiraa. Ninkii waa isoo wacaa oo iwadi lahaa. فين حرمة اسمك يا مكيا يا اسمك؟ Anigii makuu aqaani. Markaasaa waxaan dhahay, yaa rabbiyo, meeshaan faat aa i haysta, afkii makuu kasaa, intee aadaa anigaa, minkiina maku naqi kari, maxaan sameeyaa? Anigoo silacaas iyo rafaadkaas ku jiro oo eedada isoo wacayso oo ninka carabka isoo wacaay, aan waxaa aaday dukaan oo markaa muxuu ahay wax la ii soo diray oo soo aadi jiray. Aan dhahay, yaa Maxamed kalami hada rijaal.
Haye, musqusha marka soo dhuumta ku xirneed?
Haa, soo dhuuntay. Ninkii wuxuu yiri mala hadlaa yiri, adiguu yiri maa fi jadiid uu yiri. هذا مو انت جديد.
Waa taqaanaa.
أنا عارف كل يوم أنا اشتري هذا بحلاوة، xalaaba iga gadanaysaba.
Waa taqaanaa.
Waaba ku aqaanaba, ade maba cusbidba. Ninkii waa igu soo kala firey, ninkii saan u dhooya, war ninka wuu ku fahmeeyo ku sheegina ka taga ilaada.
Ka ord haddana kan.
Haddana musqushaan kusoo noqday, musqushii markaan kusoo noqday Musqul oo waxaa waaye adi jajab ahoo la gelayna waa beray balaayo laga tagayo.
Musqush meel banaan ku taala iyada? Oo meel banaan ku taalo.
Haa, banaanka ku taala waay. Marka wiil oo adi da-daan oo 17 jir iyo 18 jir camal ah oo baabuurta kasoo tegay, tufaaxi alaaba waday. Waxaan dhahay, ninkii aan qabsaday, waxaan dhahay, ninkii aan garabka jug ka siiyey, ya Maxamed saacidiin aan dhahay, أنا ما عارف كلام عربي، هاي حاجة حتى ما عارف هذا في حرمة فين وين مكان ما عارف كل شيء، أي حاجة ما عارف. كله ما عارف، ما عارف. ما عارف دو yiri aniga afkii carabi cariiri aan jiray. Markaasuu leeyahay waay hee yaal ninkii carabkaa soo mar, ninkii la hadlay, haye يا محمد هذا في شارع أنا موجود أنت في كذا، أيوة كذا، أيوة طيب.
Waa u tilmaamay.
استنى ماما. Ninkii alaabta hadoo geysta baabuurkii, haddana waxaan kasii cabsi ninka haddana ama lugta kaa xirta la gabadhii Soomaalida oo lugta laga xirinayo.
Anida ku jirta.
Dhigta laa haddana ninka haddaa isadana raacda lugtii haddana amaa laga xirta. Anigii waa cabsooyaan, يلا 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 سيارة ركب يا ماما تعال.
Muxuu fuul kuu dhahay si sabab?
Haa, ani naftirkii waxaan leeyahay see camal yaa qaa meexaan leeyahay horta marka baxba.
Fuul baa war.
Baabuurkii fuul hadaa meeshii oon kore wax yar habadaan socona saa usoo jiireen, waa kana ninkii sidii oo ninkii iigu soo waday.
Ibni Xalaal u hay kaas.
Doo ninkii isoo waday, meesha ii soo wadana iskama dhaba, habeen waale beryi. Habeenkii dhan wada aan socono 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 socono.
Jidda ma kusoo wada?
Waaga jiddana intaa jidda makooma noo joogtay, jeesaa lama joogiyo. Meel oo jiddo u dhow
Laana aad marka hore waxaa joogta Sacuudi, xuduud agteeda joogta.
Waxaan joogay yaa Jeesaanaan joogay.
Hay, xuduudda u dhowdaano.
Haa, meeshaan joogay. Sidiyaa markaas oo igu soo waday. Hal habeenaa meesha seexday, dad Soomaali oo la yacsan oo lasoo kufsaday oo waxaan ku dhahay lasoo baxdilay oo magafa haystay oo lacag lagu soo badbaadiyey.
Oo rafaadsan.
Oo rafaadsan oo salacsan oo gaajo usoo dishay iyo dil amaha aa la keenay. Anigii caloosha xanuunta, waxaan dhahay dalkaas Soomaali wax kaaga roon Maleh saana Sacuudi loo marooyo miyaa?
male.
Sidiyaa adig afartoo qofood halheena gaariga qaata nala soo saaray. Alxamdulilah, Ilaahay waana mootiyey. Sidii adig sidii aan Jidda ku galnay. Jiddi haddaan ku galay, lacagtaan watay, aan dhahay lacagtii waa kuusoo waa ku dhamaystira, walaa ma isku ogeeno. Lacagtana ba Soomaaliya laga dhigay.
Maxaa laga dhigay af Soomaali?
Af Soomaali yacni xisaabtaba ma ku jirtaba.
Haye, yaa kaa qaadan doono?
Waxaa iga qaadanaysa qofta aniga aan waa kusoo dhaweynaya aan isdhahaay.
Gurigii lagu keenay.
Oo gurigii la keenay oo iyada isoo wado, ninkaa ila soo xiriirisay. Aa lacagtii iga qaata oo ninkii yacni oo
Markii guriga ku keenay maxay ku tiri?
Waxay tiri waxaa lagaa rabaa 5000 aa lagaa rabaa.
Meel haye.
5000 Jidda ma 5000 lagu keenaa? Hay, 5000 1400 maka goosanaysido? May may, kaas jid maritaan loo ahaa. Waxaana arkayay Waxaana arkayay
Waxaa dhahaysaa kun iyo afartan boqol ka gooy, baaqiya iga rabtaa. Iyadana waxay ku dhahaysaa kaas jid marow ahay, 5000 aa kuusii dhiman. Tuugsanaa.
Markaasa waxaan dhahay waayahee.
Fiiri, qof markii lasoo waday ma aragtay oo lacag lagula heshiiyo, lacagta jidmarka ee qofka asaa laga rabaa, xataa cuntada jidka lagu cunayo xataa qofkaas jeebkiisa waaye.
Ma oo Qofka igu dhow asaas igu samaysa.
Haa. Haye, qofkii ku
Waayahaan dhahay maal adduun waxba ma iska dhaaf.
Jiddaa joogtaa Markaan?
Jiddaan jooga hadooba adoo nabad qaba oo Ilaahay ku keenay. Sidii baa ka gurigeedii i geysay, shaqay i saartay, shaqa nasiibaan u lahaa. Waxaan shaqaystaba.
Qoftaa marka qoftaa iiga sheekaysa miya?
Waxaan leeyahay, Ilmahan 50-kaa igu dhiib.
Haye.
Intaana adiga qaada, intaana deenta aan iskaa gooyo. Ma ogolo, waxay leedahay lacagta ani ii dhiib.
Horta aan kaa dhex galo. Qoftaan qoftaa iiga sheekaysay oo la deganeed, qoftaa iiga sheekaysay oo la deganeed oo lacagta kaa dhacday oo walaalkeed guriga kugu dilay oo daqar kuu geystay miya? Mase iisii dhiman tahay taas?
Maya, iida waaye warkaa may kaaga soo bilaaway.
Iida Haye, ii bilow marka.
Haa, iida waaye.
Lacagta markaa soo shaq
Lacagta markaan soo shaqeeyo waxaan dhahaa lacagtan kale deenta u qaado, ee 50-kaana ilmaheyga igu dhiib. Ilaa aniga hal sana ilaa xagga soo joogo ilmaheyga waxaan u dhiibanay.
Ha, lacagta markaa soo shaqaysid.
Markaan soo shaqeeyo oo bisha soo dejiyo.
Waxaa leedahay qaybtan deenti waaye, qaybtan adiga qaado ijaarka iyo waxaas waaye, qaybtaana ilmaheyga iigu dar. Maxay ku dheheen marka?
Maxay ay leedahay ilmahaadan 50 aan kugu diraa, lacagtan kale anaga waa ka hadli doonaa kuleeyay, orod iska bax. Markaan bishii kale la gaaro, hay halahaasaa iga goosatay, halahaana hata halahaan ku dar. Halahaas maxaa kaa goosa? Waxaa lagu soo gaday raashinaa lagu soo gaday, waxaa lagu soo gaday kanaa lagu soo gaday.
In soo jeestay haye ka mikrofoonka.
Ma fahantay?
Maxay ku dheheen?
Wax walbaa lagu soo gadi.
Haye.
Waa ila leexiye leh warkii waxaagii dhan waa dhudhumiye lehba.
Lacagtaadii.
Lacagtii dhan baa dhudhumiyey.
Haye.
Anigii yaab, waxaan lacag shaqeys oo rafaadka umaroos oo yacni inay waxaana kaa go inaa ay rabin see wax u wadaa, anoo yaaban aan maxaan sameeyey? Odaygii aan waxaa ilmihii haye lacagtii maku soo gaarta? Maya. Oo lacagta maku soo gaarin.
Lacagta markaa dhah ii dir.
Haye ilaadahay odaygii haddaan wacana lacagtii ima soo gaarin.
Haye.
Anigana shaqaan saarana oo waxaan tagaa bishii hal mar.
Haye.
Markaan tabinkeyga oo muxuu ahaay Isbuuc dhaafkayga aan soo degaay.
Isbuuc dhaafa. 15 beri hal mar aa soo degataa.
Hal mar aa soo degaa.
Markaa soo degatid waxaa u imaanaya lacagtan weli la dhiibo.
Oo la dhiibina umaaha.
Ha, haye.
Markaas waxaan leeyahay see camal ani bisha kowdeedan baan lacagta keenaye, maxay tahay isbuuc taani hadda aan soo ilaa hadda lacagtaa dhiiba, anigoo silacas qabo oo beesadaan dhiibaba la iga dhiibay.
Waxay ku leedahay waxaa ii sheegtay meesha laga diro ma aqaani. Maalintii dambe inuu oo qof ku geeyey meesha lacagta laga diro Oo markii saan lagu geeyey aa ku arag dad Soomaali oo lacagta ayaga diraan oo ayaga ay meel muxuu ahay laga dirsada fafadhiyaan, inaa ku naxday oo tiri aniga lacagtayda haddaan ogaa lahay anigaaba geysa lahay.
qofaa i geeyey.
Waxaa la iiga dhigi jiray in Carab loo geynayo oo lacagta Carab xawisho oo aan af Carabi ka seenin oo waxaasoo dhan iyada ay xalinayso ay kaaga dhigi jirtay.
Haa, oo yacni afka Carabi le bas lagu diro.
Oo lagu diro.
Anna maxaan ka hoo, an afka Carabi ma aqaani oo lacagtaa ii dir.
Ma taqaanta?
Mana aqaan markaas.
Taxi aa la raacaa.
Anigoo ayaga isku dheganahay oo lacagtii ma dhiibi miyaa? Ana waxaa been kuu sheega, ninkaada le aaminaysaa miyaa? Waxaa le aaminaysaa anigoo ninkii inta is haysano nin ka mid oo na kasaayo oo saas maqale uu yiri adiga soo baxuu yiri, maxaa ku hayo shirkadda le moo? War shirkadda maa ada maalintaas ilmahaada lacagta tugu dhiibi, ad maa gadhiibi dee ana ma aqaani afka Carabi. Soo baxuu yiri, taasaa dad Soomaaliya fadhiya.
Waaba
Hay wax markuus ma wax Soomaali ku hadlo, haa, oo dad Soomaali ma meesha fadhiya haane, maxaa maleehayse sidiyaa ana maa ogaayaan dhahay. Yaa intaasoo bilood aa lacag layga qaadayaan iri, aa ilmaheen nugu silciya, anana saana iga dhaadhaciyeysa, dhib ma laha, iyadaa dhib ku qabta. Sidiyaa muxuu ahaay aan lacagteedii ilmaha u dirsaay.
Markaas kadib
Markaa lacagtii ilmaha u dirsahay, waxay leedahay aab lacagtii ilmaheyga u dirsay, lacagtaa kalena waa taasaa, intaanaa leedahay, intaana deen ugooso. Ana warkaa wadda dhan ma aqaani. Marka waxaa aniga reebto dahabaan ku gadanaa, waxaa ayada ka siiyo, waxaan adiga waa kana intaa waay, intaana deenta iga go'do. Si saas labadoo bil u waday, wixii aruursaday dahabaan kusoo gatay. Adi lacag oo adi dahab oo 20 garaam camal ee ii gaartay. Markaas dharaan gagatay, ayadana deenteedii waa iska siiyey. Anigoo xanuunsan oo qandho i heeso ee waxay tiri dahabkaan iigu soo wareeji. Gurigaada ma iskale?
May.
Iiga bax. Intee u baxaa? Ma iga bax banaanka baday soo shaqaysato, ilmaheeda wax u dirsayso, wejigaan iskula joogayna maxay tahay?
Oo yaa u shaqaysa?
Ooba aniga aminkaba igu qabanba, ani gurigeyga iiga bax.
Waxay kugu dagaalaysaa adidaa maadaama lacagta aaba dirsanaysid oo ani amar iga qaadayn oo ani iga dambeynayn, iga bax.
Haa. Haa, iga bax. Iga baxa. Hay haye, alaabteeda markaan ku boodayo walaalkeeda igu soo dirtay. Wuu igu istaagi, dhagihiina waa layga qaatay.
Dhawo kaa furtay, asaa kaa furtay moo?
Haa, asagaa iga furay, ayadaa furtay, asagana wuu ijog dhabaay. Muxuu ahaaye, laba boorsa dharna waa layga soo reebay, anigoo qaaban aa shaaraca laysoo dhigay.
Waxaa ii sheegtaa il in loo xagaaga dhuftay.
Haa, markaa aan wadada maraay wuxuu iiga dhuftay laba maroo dharbaaxay, hashi il ee isla gaaraysa. Aniga hadda labar si fiican muu arkaayo, sideeda kale ma saari kari iyo abarka. Indhahaas jugoo ii geysta waay. Ciilkaas dartiis aan anigaas u maraayo mar leh guri aad ku hoyato oo yacnii ilmahaada ku korsato.
Samayso buush baa.
Samayso, ilaahoo buushba hataa ku dhiso. Dhul ma hayste ninkaana i qabo, aabihiisa halkuu ahaa, aabihiisa halow ahaa, halkii halka ka tagay, dhul ma qabo, meel oo dhaxalaayo ma qabo.
Waxay dhahday markay dileen oo laysoo buriyey oo habeen madow albaabka layga soo bixiyey oo dharkii layga reebtay oo lacagtii layga qaatay oo dahabkii layga furtay oo lay jir dilay oo guri layga bixiyey, wadankan inaa nacday oo
aan isoo dhiibay.
Oo aad damacday inaad iskaga tagtid oo niyadda kaa jabtay oo tahriibka aa kusoo daashay oo Soomaaliya duruuf kaa keentay oo dadkii kusoo aad kusoo degato ehelnimada aa kusoo dhaweeyene inay haddana ay kusoo jeesteen, ay ku bahdileen, ay habeen madow guri kaa soo bixiyeen, oo markaas kadibna go-aan aa ku gaartay inaa wadanka iskaga soo tagtid, hamigaadii iyo riyadii aa ka laheedne ilmahaaga inaa goofkoo yar u gadid si ay kugu noolaadaan, nolol fiican u heshid, isbedel inaa ka sameysid Sacuudi markaa imaatid. Haddooba riyadaadii meeshaas ay kusoo gabagabowday, waxaa is tiri intaa dad waaweyn aa biili laheyd ilmahaagii iskaga noqo. Haddii ilmahaagii aa la joogin oo u tirtiranaynin, u dhaqdhaqanaynin, haddaa ka maqan tahayn, lacag aa usoo shaqaynaynin, inaa wadanka iskaga tagtid oo ilmahaada aadid oo tarxiil aa raadisid. Tarxiilka maxaa kala kulantay?
Tarxiilka waxaan kala kulmay
Saska xoogaa.
Maxaan ahaay, muddo adi 15 maalmood aan ku jiray. Mudeed kale askarta markaa ay qabato way isaamaxay, waxay leedahay qalii alyoom Waa laysoo cafinaa.
Horta markaa Kasoo tagtay, markaa kasoo tagtay oo tarxiilka aa raadinaysay, see ku heshay tarxiilka?
Tarxiilka waa adi muddo 3 bilood aan shaaraca socday oo wax i qabanayo ma laha. Marka dambe waxaa sameeyey gabar Soomaaliyeed oo i tiri, muxuu ahaa, nin aniga oo qaraabadeena ah aan dad lacag ku qaado meesha oo waxaa lagu geynaa oo tarxiilka ah. Lacagtaas haddaad haysato, muxuu ahaay, dhiibo, asagaa ku wadaa mee wuxuu ku geynaa tarxiilka. Ana wax lacaga ma aha, ma haysto, mana awoodo. Mideed kalaan dhahay, aniga dhac weynaa i gaaray, dahabkeyga waa layga soo qaatay, dharkeyga waa layga soo qaatay, waana lay dilay. Wax la ii reebta mala, niyadaan ku shaqaysta aan joogana ma haayo. Ilmaheygana meeshaasay iiga rafaadooyin. Waa iska laabanaa walaaley, ninkaas hadduu Soomaalinimo waxa igu qabanaya la hadal. Ninkii arrintii aan u sheegay, aniga xaaladeeda saan waahan dhahay, waxaan rabaa inaan iska laabto, ilmaheyga aan aado, meel walbo Ilaahaa joogo, inaan iska tabagashto, ilmaheyga aan iska heesto aan rabaa. Waa arkay meel walbo aad joogto haduu Ilaahay wax kuu soo qoro inuu kugu arsaaqayo oo waxa ada aad jeceshahay markaas uu Ilaahay ku siiyaayo. Xalahan rafaad silcaan aan soo maray, lee dilay, baahi dhaaxaad, wax walba aan soo maray, inaan wax dheefo oon ilmaheygaan meelay ku hoydaan aan helo oo yacni aan ku korsado, saas darteed aan aniga u rafaadahay. Wixii haddana ma helin sax. Marka markuu maadaama saas uu dhahay, wuu ii naxariistay, wuxuu ii yiri soo kor. Alaabteyda waa soo qaatay, meesha tarxiilkaa la i geeyey. 15 maalmood camal aan tarxiilka ku jiray, ka bacdi waxaa laga geeyey garoonka.
Almuhiim, intaas waxaan ka dhigaynaa qaybaha dambe, laakiin qaybtan intaana kusoo gabagabeyneynaa, waa qaybtii saddexaad. Marka walaalaha Soomaaliyeed maxaa ka dalbanee? Baahidaada maxaa waaye? Dalabkaaga maxaa waaye? U sheego.
Waxaan ka codsanaa walaalaheygan maanta aniga horta inta igu muhiimsan oo hadda aniga aan ka codsanayo, meelaan ilmaheygan kula hooyado, nus ha ahaado, hal boos ha ahaado, inay walaalahay igu caawiyaan, ay isiyaan oo ilmaheygaana mishaariba aan ku korsan karo oo waxa adiga aa leedahay uu yahay. Haddaa maanta saacan ijaar aan ku jiro oo kiradii aan baxsan karin, ninkiina marna helaa marna waanaay, oo shaqadii afaar qabiil iska naqatay, si lagu yaqaano iyo si laisku jecel yahay laisku wadanayo. Aniga hadda ninkeygan farsamo yaqaan wuu yahay, maxaa laga dheefaa? Shaqo ma laha, qof wadaysa ma laha. Hataa maqaayad wuu ka shaqaysan karaa, kuuk wuu yahay, qarash uu ku furto yacni ma haysto. Anigaana qof oo camalihii soo martaan ahay, waxyaalaha culus hadda ka bacdi ma qaban kari. Cunuga hadda oo aan dhalay oo hadda sanad laga joogo waa laygu qalay. Ebelna dharaan iska soo dhaqa jire, nadaafada iska aadi jire, bagar karisa iska aadi jire. Hadda ma shaqaysan karo, qof camaliyaan ahay. Marka waxaan rabaa walaalayaalow, cid alla ciddii yacni awoodda, wax alla waxay awoodda inay iigu kaalmeyso oo Ilaahay dartiis iigu siiso. Kheyr Allah asiiyo, Ilaahay cadowga Allaha niiga qabto. Wax alla waxaa awoodiin inaa oo muxuu ahaa igala soo xiriirtiin aan u baahnaa. Maanta muhiimadeeda meelaan ku hooyado, meelaan ku hooyado, waxaa cuni waxaa cabo Ilaahan aan u qabaaye, meelaan ku hooyado yaa nus boos ba Allaha ka dhigo, hal boos ba dhahay, nus boos oo ilmaheygan ku haysto inaa oo ii samaysiin aan iska jecelahay. Idinkana Ilaahay wax aan isoo dhiibo halaasaan.
Xataa nusbooska yaa laisdhihi, nusboos maxay u dalbanee? Guryaha Xamar qaali waaye. Dhulal waxaa jira bannaan oo meelahaas ku yaalo oo layska gato oo muxuu ahay wax yar lagu heli karo. Dadka Ilaahay kheyrka siiyey, walaalaha Soomaaliyeed oo dibadaha ku maqan, hadday ay iskugu aruuriyaan way u awoodaan. Xataa laga yaabo boos yar oo qiimo jaban joogo, hadday jiingad ku dhisato, hadday buush ku dhisato, way ku asturan tahay. Teeda kaleento ilmo yaryar ay haysataa, waxbarasho ma haystaan, qur-aanka ma yaqaaniin. Haddii walaal Soomaaliyeed ay ka dhiibaan, Ay kafiishtaan, ay ka dhiibaan waxbarashada, xataa ajri xasanaad ay ka helayaan haddii ilmahaas diinta la baro, sadaqa jaariya u tahay. Marka insha Allah inta Ilaahay wax siiyey, Ilaahay khayrka siiyey, gabadhan ha taageeraan, kaalmaha soo siiyaan. Silaca iyo rafaadka ay soo martayna intaan kuma koobna, qaybo kalaa noo sii dhiman. Way rabtaa gabadhan wixii qalbigeeda ku jiro inay idin sheegato, duruufteeda idinkala hadasho. Qof walba wuxuu u awoodo. Soomaali waxay tiri qoraansho aruurtay bulac way jiidaa.
Lambarkan u sheeg.
Haa, gabadhan nambarkeeda shaashaduu ku qoran yahay.
Furaha 4.
Haa, may meesha ku qoran yahay, meeshaas muxuu ahay uga jeedaan, anaa kusoo qori doono. Nambarka shaashada aan soo saari doono, aa kala soo xiriireysiin, iidaa idinka qabanayso, iidaa idinla hadleyso. Insha Allah hadduu Ilaahay u idmo, markii wax aa soo siisiin way soo fadhiisi doontaa, way kasoo hadli doontaa. Maanta waxay idinkaga baahan tahay garab inaa siisiin gabadhan. Soomaalidii way rafaadiyeen, Yamantii way rafaadiyeen, Sacuudiga way ku rafaaday, dhinac kasta waa lagu gumaystay. Marka gabadha ilma yara haysataa, qofkii walaalo Soomaaliyeed ah oo caawi karo ha soo caawiyo. Qisadeedana qeybaheeda dambe la soco insha Allah. Mac salaama.